Ajandaha waxaan codsanaynaa in la ansixiyo. Mahadsanidin, ajandaha ansax uu noo yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sharafta leh, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidanka ilaalada Golaha Shacabka iyo saxaafadda iyo guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahad Ilaah ayaa mahad dhammaanteed u sugan tahay una sugnaatay oo noo suurtogeliyey in maanta kalfadhigan afaraad kulankiisii koowaad maanta inoo bilowdo. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noqdo mid hawshiisa go'aanada ka soo baxa noqdaan mid miro dhal ah, qayb muhiimahna ka qaata nabadda, horumarka iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed. Golaha Shacabka waxa ay mas'uuliyadii ka saaran tahay jihaynta waddanka. Mudanayaal, sida aan ka wada warqabtaan, waxaa noo harsan afar kalfadhi oo kale tan iyo dhammaadka xilhaynta golahan oo ku eg sanadka 2021-ka. Waxaan ku kalsoonahay in mudano kasta oo ka tirsan golaha si alla ka cabsi ku dheehan tahay u xilgudan doono muddadaasi kooban oo inoo harsan, xilna iska saari doono dhammaan xilalka iyo waajibaadka golaha sharci dejinta, jihaynta iyo maaraynta siyaasadda dalka si loo gaaro hadafka iyo istiraatiijiyadda golaha u degsan. Si aan u gudanno howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan laga doonayo inuu fuliyo, waxaan jecelahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi. Hase yeeshee, intaanan u gudbin arrinkaasi, waxaan nagu waajiba inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ummadda Soomaaliyeed ka geeriyootay, gaar ahaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gacan ka gardaran dishay. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaah waxaan uga baryaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu qabrigooda u waasiciyo, Jannatulfardowsa raxmaddiisa ugu abaalmariyo, annagana gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Sidaas si gaar ah waxaan ugu tacadsiyeynaynaa geeridii ku timid mudane ka tirsan ee Golaha Shacabka, ee Mudane Lutfi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto waalidkaaga oo waalidka Golaha Shacabka. Marka ugu horeysa aabbihiisaa dhintay, Lutfi aabbihiis. Marka ugu horeysa, dib u eegista xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Tan iyo intii Golaha Shacabka Baarlamanka 10aad la doortay, xubnihiisa iyo guddoonkiisa weli lama dhammaystirin dib u eegista xeerhoosaadka golaha. Waxaa xusid mudan in maanta guddiga xeerhoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada uu horkeenay Golaha Shacabka xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba golaha waxaa laga doonaya inuu ka doodo soona dhammaystiro xeerhoosaadka ilaa dhammaadka bishan, maadaama maanta la qeybiyey. Sidoo kale guddiga waxaa laga sugaya inuu golaha hor keeno sharciyada xanaanada anshax, sharciyada xasaanadda anshaxa, xasaanadda anshaxa iyo liiltirka si loogu doodo loona ansixiyo. Waxaa lagama maarmaan ah in golaha uu xil iska saaro si uu u dhammaystiro shuruucdaasi u ah tiirarka howlqabadka golaha. Waxaa intaa dheer in guddiga laga sugayo inuu xiriir la sameeyo guddiga Aqalka Sare ee xeerhoosaadka si ay u soo wada diyaariyaan xeerhoosaadka wadajirka ee labada gole.
Guddanka golaha shacabka ama kooramka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeerhoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa, kuna qeexan qodobka 28aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa laga maarmaarmaan ah in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golaha shacabka iyo midka guddiyadaba. Sidoo kale waxaan faraynaa habdhowriyaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya. Waxaan faraynaa habdhowriyaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ku maqan, kuwa fasax la'aanta ah, fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo. Xafiisyada guddiyada golaha shacabka. Guddiyada waa halbowlaha jiritaanka golaha shacabka. Golahu wuxuu ku tiirsan yahay howlaha ay ka soo baarandegeen soona diyaariyeen guddiyada. Waxaa nasiib wanaaga in markii ugu horeysay guddi kasta yeeshay xafiis u gaara. Haddaba guddi kasta waxaa laga doonayaa in howlaha loo xilsaaray uu u qabto si daacadnimo, wadaninimo iyo mas'uuliyadi ku dheehan tahay, uuna ilaaliyo fadhiyada guddiyada sida ku xusan xeerosaadka. Waajibka dastuuriga ah iyo howlaha horyaalla golaha. Sida aan horay idinku sheegay, golaha waxaa horyaalla howlo badan, howlo fara badan oo ay ka mid tahay ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaa na laga rabaa inaynu gaarsiino waddanka doorashadii ugu horeysay ee dimuqraadi ah sanadka 2021-ka. Dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa dhammaanteen ogsoonnahay in haddii socodka dastuurka, geedi socodka dastuurka, waxaan dhammaanteen ogsoonnahay in geedi socodka dastuurka dib u dhac weyn ku yimid dhammaystirkiisa, iyadoo ay ahayd in baarlamaankii sagaalaad soo dhammaystiro sida ku xusan qodobka 136aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, balse aysan u suurtagelin dhammaystirka, iyadoo baarlamaanka 10aad loo igmaday in uu dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Ayaa golaha waxaa horyaalla howlo aad u baaxad weyn oo ay tahay inuu qabto muddada yar ee u harsan, iyadoo ay golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka. Ayay kulankii guddiga joogtada ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 30-ka Agoost 2018-ka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka kula kulmay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kana dhageystay warbixin ku saabsan shan cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay diyaariyeen labada guddi. Waxaan rajaynayaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah u horkeeno labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shanta cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo talo bixintiisa. Geedi socodka dastuurka maarna kama marna caqabado. Waxaa weli dhammaystir u baahan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka oo ay ka maqan yihiin xubnihii ergooyinka ka imaan lahaa dowlad goboleedyada si ay uga mid noqdaan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka sida ku cad qodobka 134aad faqradda labaad xarafka a. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa xukuumadda inay si degdega u soo magacaabaan xubnahaasi una hor keenaan baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo una bilaabaan howlahooda dastuuriga ee laga sugayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa dastuur dhammaystiran, marna qiil dambe looma helayo dib u dhigid dambe. Haddaba waxaan ku boorinayaa xukuumadda federaalka inay kala shaqayso hay'adaha dastuurka u igmaday arrimaha geedi socodka dastuurka si loo gaaro hadaf wadajir ah, dalkana uu helo dastuur loo wada dhan yahay. Annagoo ku hadlayna magaca golaha shacabka iyo midka guddiyada dib u eegista dastuurka, Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladaha deeqaha bixiya, deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ee geedi socodka dastuurka ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo farsamada, balse waxaan ugu baaqaynaa inay taageeradooda ku bixiyaan waddada saxa ah ee dastuurka farayo, kana fogaadaan isbarbaryaac. Mudanayaal, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimaha kala duwan, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka dib u eegista xafiiska hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka lagu dhisayo hay'adda dadka naafada ah iyo xisaab xirka 2017-ka. Hindis sharciyada akhrinta labaad maraya, hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada gaarka ah, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, hindis sharciyeedka maareynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyo hindis sharciyeedka shirkadaha. Hindis sharciyada akhrinta saddexaad maraya, xaqsinta ciidamada qalabka sida. Haddaba mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay'ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah qofkiiba hal cod sanadka 2021-ka. Hindis sharciyadaas iyo hay'adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: kow, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka, sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka, sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka, sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka, sharciga lagu dhisayo hay'adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka. Hay'adaha: guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga isku xirka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka. Mudanayaal, waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis sharciyadada iyo dhammaystirka hay'adahaas lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka. Mudanayaal, gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in guddoonka golaha shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo wada shaqeyn dhab ah. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka sida waafaqsan qodobka 111aad xarafkiisa da ee dastuurka ku-meel gaarka. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in si wadajir ah loo meelmariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada gole si loo helo hufnaan iyo wada shaqeyn wacan. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa xildhibaan Xiis oo odaygeedii gacan ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, geerida waa uga tacsiyeynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan shuruucda la qiibiyey waxaan codsanaynaa in la soo akhriyo fii nafsi alwaqt, haddana maalinta laga dooday hore u soo qaadataan, aynan ku qasbanaanin in mar kale la qiibiyo. Sidoo kale waxaan idinku wargelinaynaa ajandaha dambe oo soo socda wuxuu noqon doonaa, waxaa laga doodi doonaa amniga ayuu ku saabsanaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa maanta hawshaanada intaasay ku ekayd. Waxaan xidhan doonaa kalfadhiga annaga waa noo xidhan yahay.